Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal Baarti, mudane Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa kulamo kala duwan la qaatay haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, culimaudiinka iyo bulshada qeybaheega kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Intaas kadib xogayuhu waxa uu kormeer ku soo maray xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Ogaal Baarti uu ku leeyahay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Xogaye Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed markuu kormeerkaasi soo dhameeyey waxa uu warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Moonlight Hotel magaalada Boorama, isagoo fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Ogaal Baarti, isla mar ahaantana ugu
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobnaad 2022-ka, waxaanu joognaa magaalada Boorama, gobolka Awdal. Magaalada Boorama ayaanu joognaa. Waxaan doonayaa halkan inaan warbixin yar ka gudbiyo maanta, maadaama aynu ku jirro wareeggii u dambeeyey ee diiwaangelinta ururada oo madax taabashadii imika la gelayo oo laguna horeysiinayo gobolka Awdal. Waxaan doonaya inaan shaaciyo aan sheego goobaha urur siyaasadeedka Ogaal uu ku diyaarka yahay ee taageerayaashiisa iyo maxaa bulshadiisu ay diyaar ku yihiin lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu wada ognahay ama schedule-ku ku qoran yahay, waxaa ugu horeynaya gobolka Boorama oo maalinta Khamiista ah. Taageerayaasha Ogaal waxa ay ku diyaar yihiin oo madax taabashada ay lagu soo marayaa waxa weeye xaafadda Dhigta ama xafiiska Ogaal hortiisa. Waxaa ku xiga gobolka Maroodijeex ama Hargeysa, isagana waxa weeyaan 150-ka ama area aadan 19. Waxaa ku xigaya gobolka Saaxil, Berbera, waa xafiiska Ogaal hortiisa, Shidayare area oo iyadana xafiiska Ogaal ah. Waayahay, Togdheer, Burco, waxa weeyaan waa Xamarta, xaafadan Xamarta la yidhaahdo, area Xabuush oo iyadana xafiiska Ogaal hortiisa ah. Sanaag ama Ceergaabo, wadada Mustajaamaca, Istanbul Hotel area oo iyadana xafiiska Ogaala. Sool, Laascaanood, waa xafiiska Ogaal hortiisa. Haddii ay Laascaanood noqotona waa xafiiska Ogaal. Intaas waxa weeyaan xafiisyada lixdii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixda goobood ee urur siyaasadeedka Ogaal uu ku diyaarsan yahay maalinta 20-ka bisha oo Khamiisa oo madax taabashadii guddiga diiwaangelinta ururadu ay soo marayaan xafiisyada. Qodobka labaad aan doonaya inaan halkan kaga faa'iidaysto waxa weeyaan, haddii aan nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waxaanu joognay wiigan magaalada Boorama. Waxaanu kulamo la yeelanay dhalinyaradii, aqoon-yahankii, haweenweynihii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Run ahaantii waxaan dareemayaa taageerayaasha iyo stakeholderska Ogaal inay yihiin dad diyaarsan oo aweera. Qodobka kale aan doonaya inaan highlight gareeyo waxa weeyaan bulshada reer Boorama inay tahay bulsho bisil oo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba aad u dhisan, run ahaantii ka duwan gobollada kale. Micnaha waxa weeyaan waxaad dareemaysaa inay tahay gobolkii aqoonta, xuduntii ama lafdhabartii Somaliland laga aasaasay ah. Ilaa dhalinyarada ilaa dadka waaweyn waa dad aqooni hagayso oo waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa connectionka isku haya Somaliland. Aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinaya dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo sportska iyo haweenweynaha, bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Run ahaantii waa meelaan laga xiiso goynaynin haddaanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waa halka taageerayaasheeda ugu badan ay joogaan. Sidoo kale waxaan maanta kelmaddaa odhanaya u dambaysa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay in badan baa la haydeen annagunba wax dooranoona lama doortee. Ururkan Ogaal waa ururka keliya ku jira 14-ka urur siyaasadeed ee ay gabadho hogaaminayso ama liidh garanayso iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu. Bal maantaba waa taasi, si aydan dub u odhanin maxaan dhahdaa annaga wax dooraniyo annaga waxaa maqan xaqayagii, farda la isku haya maxaba la isugu faan. Maanta waa laydin hor joogaa, guddoomiye haweene baa idin hor jooga oo Ogaala. Bal waxaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta Khamiista ayaa lagu wadaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay diiwaangeliyaan ururada kala duwan.